Guddoomiyihii hore xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee dalka UK, Cali Dheeg, oo maanta Hargeysa ku hadlay, ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka dhowaan ku soo wajahan Somaliland.
Iyadoo COVID-19 aada u saameeyey dalka, oo anigu runtii aan islahaa dib baa loo yardhigaya arrinta aawadeed, laakiin waxaad moodaa in layidhi ha socoto. Insha Allah Ilaahay ha ka samata saaro ummadda xanuunkan. Cid waliba way ku dadaalaysaa sidii looga feejignaan lahaa. Qodobka labadan ka hadlaya waxa weeyaan, waxa anigu maanta farxad bay tahay runtii, oo waxaan soo qaatay kaarhkaygii doorashada lagu gelayey, voting kaarhkii. Maasha Allah, dadkuna inay iyadoo duruufo badan oo abaara iyo runtii ay jiraan ay ka qayb qaataan oo kaarhka kaararkooda ay qaataan, codeeyaan, iyadoo duruufo adag aad u jiraan, hadday xanuunka tahay, hadday abaaraha tahayba.
Geesta kale, siyaasi Cali Dheeg waxa uu ka hadlay urur ay aasaaseen qurbajoogta Somaliland, isagoona faahfaahin ka bixiyey ururkaasi, waxaana uu yidhi:
Ururka waxa Daymo waa urur dhalinyaro oo mutawacnimo qurbajoog xaggeen ku sugan iyo qaar imanayaba markaa dalka oo u soo shaqeeyey local governmentka dalalka UK. Aan ka xishoonay inay ka qayb qaataan bilicda iyo horumarinta waddooyin, hadday waddooyinka tahay. Burco qaar baa ka jira ka asaas aan ka asaasnay, Berbera. Markaa dalkoodii wixii ay kusoo xagga kusoo arkeen bilicda iyo ay aada uga shaqeeyaan nadaafadda iyo gacan ku siiyaan oo aanay ka faanin.
Gebagabadii, siyaasi Cali Dheeg waxa uu ka hadlay xadhigga Jenaraal Dolaal.
Qodobka ugu dambeeya waxaan ka hadlaya arrinta coroneylka oo aan isku reer ahayn, Coronel Dolaal oo aanu ahayn isku reer UK na ahayn, isku degaana nahay. Runtii arrintaas waxay kicisay baraha bulshada iyo arrin aada u xasaasiya noqotay. Dad baa ka faa'iidaystay oo si beelaysan u wada dhigay. Ninkuna nin qiimo badan buu ahaa, mujaahidiinteena waa wada qiimo badan yihiin, ma kala dhacaan. Marka arrintan in hoos loo eego oo xisada la dejiyo, waayo dad badan oo dhagagaal oo wax magarataa baa buuxa oo arrinta qabyaaladeeyey, qaar Somaliland ka soo horjeedo cadowgeena oo dibadaha jooga ka faa'iidaystay. Marka arrintaa in indho dheer loo yeesho oo dadka dhagagaalaha iyo dhalinyarada iyo la kicinayo laga hortago, intaasaan kusoo koobayaa.
Cumar Saadiq, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.